Halkan waa Tilmaan TV, akheed qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad noqdo ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaa ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin waddanka Canada oo uga digay muwaadiniintooda inaysan booqan qaybo ka mid ah dalka Etoobiya, arrimo la xidhiidha caafimaadka iyo colaadda halkaa ka jirta. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in xanuunka lixda qof ku dhinteen kililka Oromada uu yahay viruska Marburg. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa sheegay in xadgudubka Eritrea ay ku hayso gudaha dalka Etoobiya uuna sii socon doonin oo aan tallaabo qaadi doona, ayuu yidhi. Intaasi oo warka madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Dowladda Kanada oo uga digtay muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan gobollo badan oo ka tirsan dalka Etoobiya sababa la xidhiidha arrimo amni iyo mid caafimaad. Dowladda Kanada ayaa soo saartay digniin safar oo la cusboonaysiiyey, taasi oo ay ku wargelinayso muwaadiniinteeda inay jiraan khataro amni iyo caafimaad oo ka soo kordhay gudaha dalka Etoobiya, iyadoo ku boorisay inay ka fogaadaan safarka dhowr gobol, gaar ahaan inay gebi ahaanba ayna booqanin kililka Amxaarada, Tigreega, Benishangul Gumuz, Gambela, Sidaama iyo sidoo kale qaar ka mid ah zona gobolka Oromiya, North Shawa, West Walega, East Walega, Kelem Walega iyo Horo Guduru Walega. Digniintan ayaa lagu sheegay inay jiraan iska hormaadyo shacab, dagaal hubaysan iyo dembiyo rabshado wata oo soo kordhaya meelo badan oo ka tirsan dalka Etoobiya. Inkastoo magaalada Addis Ababa ay nabadgelyo badan tahay, laakiin gobolladu ayna nabadgelyo lasku hadlayn kara ayna ka jirin. Sida ku xusan digniinta, gobollada waqooyiga ee Amxaarada, Tigreega iyo Benishangul ayaa khatartooda ay kala badan tahay, waxaana warbixintu sheegaysaa in colaado qowmiyadeed iyo burcadnimo ay ka jiraan kililka Amxaarada. Waxaana kaloo la sheegay in kooxo hubaysan ay dagaal kula jiraan ciidamada dowladda oo marar badan gooya jidgooyo, halkaasina dadka ka afduubta. Digniintu waxay sidoo kale khatar ku sheegtay Gambela iyo Sidaama oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta Etoobiya, taasi oo ay sabab u yihiin dembiyo rabshado wata, afduub iyo joogitaanka kooxaha hubaysan gobolka Oromiya, gaar ahaan West Walega, East Walega iyo Kelem Walega. Canada waxay ka digtay dagaal ka socda oo u dhexeeya kooxaha hubaysan ee deegaanka iyo dowladda federaalka oo halkaasi uu dagaal culus ku dhex maray. Goobaha xuduudaha ay la wadaagtay Eritrea, Soomaaliya, Kenya iyo South Sudan ayaa lagu sheegay kuwo khatar sare leh oo ay muwaadiniintoodu ay tahay inaynan ereyadaasi tegin oo ka fogaadaan. Khataraha ay ka digtay safaaradda Canada waxaa ka mid ah weeraro argagixiso iyo miinooyin dhulka. Waxaa kaloo lagu taliyey in gebi ahaanba laga fogaado safarka 10 kilomitir oo u dhow xadka Eritrea iyo 100 kilomitir oo u dhow xadka Soomaaliya. Digniintu waxay intaa ku daraysaa in ajaaniibtu ka fogaadaan banaanbaxyada iyo isku soo baxa guud ee dalka oo dhan, iyadoo la sheegay in mudaharaadyada la xidhiira qowmiyadaha ama siyaasadda ay si deg deg ah u noqon karaan rabshado dagaal ka dhasho. Marka laga soo tago amniga, Canada waxay xustay inay jiraan khataro caafimaad oo ay ka mid tahay cudurka Marburg oo wasaaradda caafimaadka Etoobiya xaqiijay inuu ka dilaacay magaalada Jirka ee koonfurta Etoobiya bishii Novembar 2025-kii. Fayraska Marburg ayaa aad u faafa, wuxuuna u gudbaa taabashada dheecaanada jirka iyo qofka cudurka qaba. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in xanuunka lixda qof u dhinteen magaalada Jirka ee koonfurta dalkaasi uu yahay fayraska Marburg. Cudurkan ayaa markii ugu horreysay ka dilaacay koonfurta Etoobiya toddobaad ka hor, waxaana ku dhintay lix qof oo ay ku jiraan laba shaqaalaha caafimaadka ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inaysan jirin cid lagu arkay cudurkan ama looga shakisan yahay inay qabaan, ayna socdaan dadaallo looga hortegayo inuu cudurka ku faafo dalka gudihiisa. Fayraskan ayaa sanad ka hor lagu arkay dalalka bariga Afrika, kaasoo sababay xanuuno aad u daran iyo dhimasho lama filaan ah oo dad badan ay u dhinteen. Fayraskan Marburg ayaa ah cudur si aad ah loo kala qaado, waxayna khubaradu sheegeen inuu la mid yahay Ebola. Waa xanuun ay isku bah yihiin cudurka dilaaga ah ee Ebola, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO. Fayraskan Marburg waxaa markii ugu horreysay la aqoonsaday kadib markii uu 31 ruux ku dhacay, toddoba ka mid ahna ay u geeriyoodeen sanadkii 1967-dii. Markii ugu horreysayna waxaa lagu arkay magaalooyinka Marburg iyo Frankfurt ee dalka Jarmalka iyo magaalada Belgrade ee dalka Serbiya. Xanuunkan halkaas ka dilaacay markii dib loo rabaaray waxaa la ogaaday inuu ka yimid daanyarada cagaaran ee laga soo dhoofiyey waddanka Uganda. Hase ahaatee, xilligaasi kadib waxaa fayraskan lala xiriiriyey xayawaano kaleeto. Dhinaca bini'aadamka waxa uu aad ugu faafaa dadka wakhtiga dheer ku qaata godadka macdanta iyo meelaha ay ka buuxaan xayawaanada fiidmeerta la yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay ee uu ka dilaacay dalalka Ghana iyo Etoobiya, balse dhowr dal oo Afrika ka tirsan ayaa hore loogu arkay cudurkan, waxaana ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, Koonfur Afrika, Uganda, Zimbabwe. Maruu sanadkii 2005-tii ka dilaacay dalka Angola waxa uu dilay 300 oo ruux, balse qaaradda Yurub hal qof oo keliya ayuu u geeriyooday 40kii sano ee lasoo dhaafay. Hal qof oo kale ayaa ku dhintay Maraykanka kadib markii uu ka noqday safar uu ku tegey waddanka Uganda. Mararka uu cudurkan meelo badan ka dilaacay: 2017-kii Uganda 3 kiis, 3 dhimasho. 2012-kii Uganda 15 kiis, 4 dhimasho. 2005-tii Angola 374 kiis, 329 dhimasho. 1998-dii ilaa 2000 154 kiis, 128 dhimasho. 1967-dii Jarmalka 29 kiis, 7 dhimasho. Waxaana xogtan laga soo xigtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO. Xanuunadee ayuu keenaa fayrasku? Fayrasku si lama filaan ah ayuu u bilowdaa: qandho, madax xanuun daran, murqo xanuun. Tanna waxaa badanaa raacdaa 3 maalmood kadib inuu bukaanku ku arko shuban biyood, calool xanuun, lalabo, matag. Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay tiri muuqaalka bukaanka marxaladahan waxaa lagu tilmaamaa inuu u muuqanayo wax meyd u eg, indhaha oo godgala, wejiga aan dareen muujinayn iyo caajis xaddhaafa. Dad badan ayaa ka dhig baxa qaybaha kala duwan ee jirka, waxayna dhintaan 8 ilaa 9 maalin kadib markii ugu horreysay ee uu xanuunkan, taasi oo uu sababay dhiigbax daran. Celcelis ahaan fayrasku waxa uu dilaa kala bar dadka uu ku dhacay, sida ay sheegtay WHO, laakiin noocyada waxyeelada badan ayaa dilay ilaa 88%. Fiidmeertu waxay inta badan haysataa fayraskan. Daanyeerada cagaaran ee Afrika iyo doofaarada ayaa sidoo kale qaadi kara. Dadka dhexdiisa waxa uu ku faafaa dareemaha jirka iyo taabashada gogosha wasakhaysan. Dadka ku nool Afrika waa inay ka fogaadaan cunista hilibka duurjoogta, sida ay aaminsan tahay Gavi oo ah hay-ad caalami ah oo ka shaqeysa kor u qaadidda helitaanka tallaalka. Dadku waa inay sidoo kale iska ilaaliyaan doofaarada jooga meelaha uu ku dilaacay cudurka. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Dr Gideon Timothy ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan kasii aamusnaan doonin inay qaado tallaabo ka dhan ah xadgudubyada Eritrea ay ka samaysay madax banaanida dhuleed ee Etoobiya. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in Casab ay u leedahay muhiimad sare dowladda federaalka, sababtuna waxa uu sheegay inay ku maalgelisay hanti badan dekedda Casab ka hor intaa kadib ayna Eritrea ka goyn dalka Etoobiya. Dr Gideon halkaasi waxa uu shalay ka sheegay madal siyaasadeed oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Horn Review iyo Jaamacadda Addis Ababa. Wasiirka waxa uu madasha ka sheegay siyaasadda Etoobiya ee la xiriirta waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika. Madashana waxaa sidoo kale joogay diblomaasiyiin iyo safiiro ka kala yimid caalamka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda waxa uu diiradda saaray xiriirka ka dhexeeya Etoobiya Eritrea, wuxuuna sheegay wasiirku in khilaafka muddada dheer soo jiray uu u dhexeeyay labada dal uu yahay mid aan ku ekayn deked iyo bad. Hadalka wasiirka oo dhammaystiranna waxaa lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay khilaafka ayuu sheegay wasiirku inay tahay faragelinta dowladda Eritrea ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Eritrea waxay dareemaysaa inay xaq u leedahay oo ay kaalin ka qaadato siyaasadda gudaha Etoobiya. Wasiirku wuxuu dhaliilay hoggaanka Eritrea oo uu shaqeeyey inuu u janjeero adeegsiga dhammaan awood kasta oo kasoo horjeeda danaha dalka Etoobiya. Sidoo kalena wuxuu ku dhaliilay hoggaanka dalka inay si weyn u doonayaan inay gobolka ka noqdaan dal taageera dagaalada si ay u gaaraan danahooda khaaska.
Breaking news. You are watching Tilman TV.